Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxiixan yahay afhayeenka madaxweynaha Xuseen Aadan Ciga Dayr ayaa lagu yidhi sidan: Kadib cabashadii qaybo ka mid a bukaanada keliyaha ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu cisbitaalka ku tegey booqasho kadis ah oo uu ugu kuurgelayay cabashadan iyo guud ahaanba xaaladda cisbitaalka. Madaxweynuhu waxa uu kulamo xog waraysi ah la yeeshay maamulka, howlwadeennada caafimaadka iyo bukaanka, gaar ahaan qaybta maydhista keliyaha. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu qaaday tallaabooyinka soo socda oo hordhac u noqonaya xal u helidda guud ahaan xaaladaha cisbitaalada dalka, gaar ahaan cisbitaalka guud ee Hargeysa oo uu saaran yahay culays badan oo xagga adeeg bixinta ah. Tallaabooyinka uu madaxweynuhu qaaday ayaa kala ah: 1, in bilaash laga dhigo dhammaan kaabayaasha keliya maydhista. Madaxweynuhu waxa uu amray adeega keliya maydhista oo imikaba bilaash ah in sidoo kale bukaanka keliyaha loo maydhayo laga dhaafo lacagaha kooban ee ay ku iibsadaan daawooyinka iyo agabka yaryar ee la xidhiidha keliya maydhista. 2, in si deg deg ah loo soo iibiyo 15 mashiinada keliya maydhista ah. Madaxweynuhu waxa uu amray in si deg deg ah loo soo iibiyo 15 mashiinada keliya maydhista ah si loo sii kordhiyo awoodda qaybta keliya maydhista loona yareeyo cadaadiska shaqo ee saaran mashiinada hadda yaalla. Sidoo kale loo hubiyo in bukaanka intii awoodda ah la wada gaadhsiiyo adeegan xilliga iyo saacadaha ku habboon. 3, in xaaladda cisbitaalka guud ee caasimadda iyo cisbitaalada gobolada dalka qaybta maydhista keliyaha lagu sameeyo qiimeyn dhammaystiran. Madaxweynuhu waxa uu u diray guddi farsamo oo qiimeyn buuxda ku sameysa xaaladda cisbitaalada guud ee dalka iyo cisbitaalka caasimadda Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu u diray guddi farsamo oo qiimeyn buuxda ku sameysa xaaladda cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa iyo cisbitaalada gobolada dalka, qaybaha adeega daaweynta, nidaamka maamulka iyo maareynta, qalabka caafimaadka, kaabayaasha iyo daryeelka bukaanka oo ay ku jiraan qaybaha keliya maydhista. Guddidan farsamo waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siin doontaa warbixin buuxda oo sees u noqota xalalka deg dega loogu baahan yahay iyo kuwa muddada dheer. Madaxweynuhu waxa uu mar kale xaqiijinayaa in ay xukuumadda ka go-an tahay kobcinta iyo horumarinta cisbitaalada dalka hadba intii ay awoodeenna dhaqaale saamaxdo, si kor loogu qaado kartida iyo tayada adeeg bixinta ee ay ku daboolayaan baahiyaha caafimaad ee jira.